Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa labada bisha ayrahdee 1da bisha labaad sanada 2023. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doonaya warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo guula ka sheegtay dagaalka maanta ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal aada u xooganaa ayaa waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Beerxaane ee koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu soconayay dagaalka dhowr saacadood, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Qaarkood ayaa darandoori u dhacayay oo laga maqlayay meelo ka fog aagga lagu wada dagaalamayay. Waxaana xiriiro kala duwan la sameynay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda iyo horboodayaasha ciidamada dib u xirinta deegaanka si aan wax kaga weydiino xogta dhabta ah ee dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac ay markaasi kala gaaray. Inta la xaqiijiyay, laba xubnood oo ka mid ahaa ciidamada dib u xirinta deegaanka ayaa dagaalkaas ku geeriyootay, halka khasaaraha Shabaab dagaalkaas ka gaaray uu gaarayo dhimashada in ka badan 10 xubnood oo ka mid ahaa kuwii dagaalka galay. Sidoo kale waxaa jiro tiro dhaawac ah oo intaasi ka agdhow, walow si rasmi ah aanan loo xaqiijin inta dhaawac uu leegyahay. Mid ka mid ah ciidamada dib u xirinta deegaanka hogaamiyaashana ka mid ayaa dagaalka kadib aan kula hadalnay isaga oo ku sugan furinta dagaalka, waxaana wax ka weydiinay dagaalka sida uu dhacay iyo khasaarihii ugu dambeeyay Al-Shabaab laga xaqiijiyey in dagaalkaasi lagu gaarsiiyey.
Agow waxay soo dhaceen anigoo la yidhaha Xasan Maxamed Xasan oo ku jiro jiidda hore oo dagaalka Beerxaano. Saaka ayaan Baardheere weerar ka qaadna, waa kuwaan la yidhi, waa goornay, saakanka daba tagnay. Dagaalka saaka bilaabdilaa hadda waa sociyaa, hal marna ma dib u guryeynin ilaa mataqaanaa xad waa wadnaa. Marka khasaaruhuna ma badna, iyakana waa jibinay, khawaarijiinta waa jibinay, mataqaanaa awahay waa iska raacdaynay. Marka haddana weli waa wadnaa, waana daba soconnaa ilaa meydkooda dhaawacoodana waa kuwa lasii jiidi haayo oo hadda gagadaal ay u bixinaan. Marka ilaa axadna kama heri doono khawaarijiinta, waa daba socon doonaa hadduu Alla idmo, kama herayno walaal, kama herayno hadduu Alla idmona waa daba aadaynaa.
Waa gartay. Marka halkee ayuu dagaal ka dhacay maanta?
Degmada Beerxaano, degmada Beerxaano, ciidanka deegaanka iyo ciidanka dawladda intaba waa iskaashanaya.
Waa gartay.
Khasaarahuna waa yaryahay maasha Allah. Marka ilaa haddana waa wadnaa jidda hore dagaalkaana kaala hadlahaya walaal. Dagaalka waa socyaa, waa socyaa, waa socyaa, waa socyaa, ma istaag, waa socyaa dagaalka. Abuu saaka ilaa hadda dagaalka wuu socoyaa, si toos u socdaa. Hadda xitaa xabadda waa dhicaysaa, waa sidaan u maqlay moogi. Ilaa haddana khasaaro weyn oo jirana maahan ayuka, laakiin jabkooda meydkooda hadda anay mataqaanaa ay geedaha geejiyada dhex tuuran yihiin. Abu hadda tuulada Beerxaano waa hal tuulo oo mataqaanaa haddana hore looga barakacay oo saaka noolagu sheegay soo aadnay weerar kusoo qaadnay. Tuulooyinka hoos waa ka jiraan, hore waa ka jiraan, gadaal waa ka jiraan intaba. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan tuulooyinkayna aan mataqaana xuraysano oo gaaladana khawaarijiintan aan iska qaadno intaasna mataqaanaa walaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoominayay shir afar geesood ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa loogana gudbi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo wiiqi lahaa awoodeeda Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka. Warmurtiyeedka shirkan laga soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxdu ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale madaxdu ay isku raaceen in la sameeyo howlgallo wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan loogaga xoreeyo Al-Shabaab looguna fududeeyo Dhimista ciidamada ATMIS iyo sidoo kale in si tartiib tartiib mas'uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya.
Kale iyo inaan idinka warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan.
Tartanka kubadda cagta oo loo qabanaya ardada iskuulka Al Aqsa ee magaalada Beledweyne ayaa lasoo gabagabeeyey. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciyaaruhu waa astaanta nabadda iyo isdhexgalka, haba kasii doonaatee marka ay wada ciyaarayaan arday wada dhigata hal iskuul. Kani waa mid.